Aniga oo ku hadlaya magaca Aqalka Sare aan soo jeedinayaa waxa weeye, dalkeennu badbaado u baahan yahay. Inuu badbaadana wuxuu u baahan yahay wadahadal iyo wadatashi. Aan wada hadalno, waa aan heshiino. Maxay markaa u baahan tahay? Waxa weeye cid kasta oo kolkaa siyaasaddan dalkan maanta jira shaqo ku leh inta laysu wada yimaado in la tashado. Tala waa nabad, waa nabad waana nolol waa. Waxay u baahan tahay in la tashado oo laysu tanaasulo, tanaasul la sameeyo, wax laysu quudho, laysu oggolaado fikirka iyo talada la kala qaato, oo ay noqonayso yacni kolka wax laysu quudho, tanaasul laysu sameeyo, run laysu sheego, sharcigana lagu dhaqmo, waa furaha nabadda, heshiiska iyo nabadda weeye. Intaynu u baahannahay intaas weeye. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay adiga iyo Madaxweyne Deni maanta inaad halkan joogtaan, madaxweynihii Soomaaliya aada la joogtaan. Waxaan se idin leeyahay, waxay u baahan tahay inta kale ee siyaasadda shaqada kulihina inaad u yeertaan oo si wada jira go'aan dalkan lagu badbaadinayo loo gaadho.